Jecela way ku bogaayeenan yahay. Cashaqa ma baran weli barararararala, mana beeninaaye, ku bogaye inan yahow lalalala. Sidee bilis xishoota runta ugu badheedha, sidee ruuxa beer nugulalan lalalan lalalan lala jaacay ugu badheedha, baaraadlii ku seexda. Soo dhawaada, welcome, welcome, welcome. Caaw muxubbaa ila soo gelaysee? Muxuba marvelous, may Muxuba fabulous actually. Muxuba fabulous baa ila soo gelaysaa caawa. Topicu waxaa laga hadlayaa qoyaney dhig shaqada ninka, shaqada ninka. Dumar yaryaroo waxaan arkayaa oo laysoo diraya baryootamaya: "Waa ku jeclahay aboo, waa ku jeclahay, adigaa ku rabaa aniga aboo, adaa ani adaa ku rabaa, waa ku jeclahay. No, maxaa sameynaa? Ani adiga lee ku dhadhamiye, xaggee aadaa?" Yaa iyo midla: "Walaalo, de anigu adigaan ku jeclahay." Naa ka dig meesha. "Walaal, adigun baan ku jeclahay, de maxaa sameeya? Waan ku jeclahay." Naa jacayl maaha, qoyaney, qoyaney, you're obsessed. Jacayl maaha. Nimankan aynu leenahay, nimankan aynu leenahay maxaa ka siya? Nimankan maxaa ka siya? Nimankan ninnimadii maxaa ka qaaday? Nimankan nimanka adduunka maxay dhinac uga raaci waayeen? Waa confuse. Qoyan baa beri hore bahdishay oo bahdii ka qaaday oo ninnimadii ku qabsatay. Yaa saasay u hor cararaysaa sida MiG 17. Naayaadhaheen alla, waxaan yar yar waa waxaan gurigooda weligood hag lagu soo siin, oo weligood lasoo dhunkan, oo weligeed la jeclaan, oo weligeed la koolkoolin. She is starving for love iyo attention. Markaasay dulaysta yar kula dul dhacday, kula dul dhacday. Naayaadhahe, noloshu ma aha ninuun. Nin is part of it. Ninna sida lagu helaa horta wixii Ilaahay qoray baa horta qoran, oo wixii Ilaahay kugu talagalay marna seegi maysid. Ha is ceebaynina oo needigan. You are constantly needed. So many young Somalis oo waxaan arkayaa needy ah, needy, "Waa ku jeclahay." Naa sidaa nin laguma helo. Naayaadha, markaad ku qabsataan ninka waa hunter, isagaa huntera, waa hunterkii waxaa loogu talagalay for him to hunt, inuu salaadii jarmaado, inuu kaco, inuu maaragtay munaafacaadkii iyo nafaqadii raadiyo, soo wiino, inuu gabadha jeclaado, inuu ka daba cararo, inuu soo xerogeliyo, inuu gacanta ku dhigo. That's his job. Haddaad intiiba ka qaadeen, waxaan waa waxa waalaye ay waxba u kala garan laayine bahdilmay, way bahdilmeen literally. Naagaha Soomaaliyeed baa ka qaaday bahdii nimanka. Yaa na maxaa na you will never win a man. Wallahi, billahi, tallaahi, nin aad daba carartay oo aad daba carartay oo aad halkaa u gashay oo aad shaqadiisii hayso, wallahi, billahi, tallaahi, you will never win him. Never ever will you win him. Yeah, if you want inaad hesho nin wanaagsan oo sharaf iyo cisile iyo karaamo, horta bal marka hore adigu naftaada dhis oo isku filow oo meelahan ku bannaan buuxi ee qarqaraya ee aad isleedahay dulaystuun baa buuxin karaa ama nin yar baa buuxin karaa. Intaa markaad buuxisay, adigu aad istafatirto, hareeraha saa isaga tafatirto, ya istafatirto, ninka wanaagsanna aad Ilaahayna ku xidho, tirada: "Ilaahayow, qof wanaagsan oo sharaf iyo milge iyo karaamo le baan doonayaa, niic dooni maayo dulaysta ila way buuxaan halkaasay joogaan." Ya waad helaysaa haddii lagugu talagalay, waad helaysaa. Haddaan lagugu talagalin, heli maysido. Laakiinse waxa dhacaya, still happy baad ahaanaysaa, weli waad faraxsanaanaysaa, because noloshu waa farxad miidhan. So many things farxad. Ha noqon qof wax kasta qof kastaaba heli karo jiiba. Bye, welcome, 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 gacalis.
Waa mahadsantaa baayo, kulligiina waa idin salaamsee tihiin.
Muxubo, waan ku salaamay.
Alxamdulilah, welcome gacalisoy. Macalimadda dee arrintaas, what do you think? Ya dumarkii Soomaaliyeed ninnimadii baa ka tira badatay. Ya.
Nimankii baaba hor ordeenaaba.
Ha, wallahi billahi, my goodness.
Mama, waa runta. Maxaa la dhahaa, caafimaadka xataa sida hadda ka hadlaysay, Markii dumarka stress badan, mas-uuliyad badan oo dumarka maxaa lahaysan u baahnayn inay qaadaan oo jirkooda uu halin karin markay qaadaan, wuu u keenayaa maxaa lahaa kaleeto, because dumarkana feminine energy baa u badan. Dumarka waxaa ku fiican inay yihiin maxaa lahaa kale 70% feminine and 30% maxaa lahaa masculine. But haddaa noqotid adoo dumar ah, hadduu mas-uuliyaddii ninka saarnaa ila jirkeena isku si uma samaysnayn ay dumarkii saarmadaan, dee cuduradan dhan oo maxaa la dhahaa PCOS oo thyroid oo abkey dhan wuu ku dhacaya. Gabdhahayga imaadeen, soo dhawaada, soo dhawaada. Fadxiina ogahay.
Welcome, Welcome. Muxuba Asxaabteeda, maasha Allah.
Gabdhiina waaye. Soo dhawaada. Marka maxaa la dhahaa kaleeto, cuduradan badan oo bay hadda dumarka ku bato, hormonalka ku xiriirsan, wallahi waxay ka imaadeen sida sheegaysa mas-uuliyadda.
Stress. Stress badan. Nacam.
Absolutely. And I know naturally and eeg, xataa dumarka madow ee waddankan u dhashay waa idinka arkay, waa very hyper, waa very maaragtay strong, because in badan maadaama iyaga weligood in badan la liidayey and Suldaan Yaxyow, thank you gacaliye, oo in badan la dhibayey oo nimanka dagaal lagula jiray nimankooda, and naturally waxa fududayd inay dee loo ogolaado certain things qofta dumarka ah, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay shaqo, hadday tahay marka and wixii intay iskala qabsadeen waa kuwa dee ninoo kale iska noqdayba. Waa adiga arkay, they're very loud, they're very combative.
Waa xaq bay ku dagaalamayeen waa run, iyagoo inay noqdaan waajib bayba u tahayba, waajibkoogay gudanayeen.
Exactly, marka laakiin iyaga
Kuweena raaxa ku yimiday ee diyaarad la soo saaray eese laakiin waajib
Laakiin iyaga eeg Naturally inaga waxay nagu kalifay because waddankeennii baa baaba'ay.
baa dhibaato.
Deetana nimankii markay shaqadoodii qabsan waayeen, dee roolkoodii inagaa soo gallay oo ku khasbanaanay. I understand that.
Sax.
Laakiinse still waa inaynu wax iskula hadhnaa. Wallahi bilaahi, weliba anigu markaan arko and hablaha yaryar iminka, the way they're behaving, this is in your 20s weliba, waa waktiga goormaa lagu baacsanaya haddaad adigii 20 iyo 20 in your early 20s kaagii haddaad inama yarar baacsanaysid oo you're begging for love iyo acceptance, when are you ever gonna be markaa goormaad adiga lagu kayrar garaynaya oo lagu koolkoolinaya oo lagu jeclaanaya oo lagu heesaya oo lagu sasabaya? It's not gonna happen.
Exactly.
80 jirka.
Waaba ninkii markaa mas-uuliyadda ka qaada baa nimanka waxay ku fiican yihiin waan activate uu noqdaa nin ragnimadiisa. Markii activate siday dumarka ku activate garayn karto waxaa waaye inay u ogolaato inuu wax u taro ayada, inay dareensiiso inuu wax u taro. Haddaa laakiin hor orodid nimankanayto, waxay naagtii mara marqabtaba ay u haweysanayaan, waxbay raadinayaan. Waxay raadinayaan meel ay nin ragsay ku dareemaan. Dareemadii marka way la-yihiin inay inta ka imaato. Waxay u maleeyaan inay meel ku jirto, laakiin inta ku jirtaa waxay u baahan tahay le dumar furaha meeshaan kaga rogto oo activate gareyso nin ragnimadaasiito bay u baahan yihiin. Ayaanba halkan waxay soo qortay, "It's all environment induced because of our foods are poisonous." Abay, caafimaadka markay noqoto wax walba ku xiran caafimaadka, hal meel kaagama imaanayso. Hormonalkanayto la sheegayo kama imaado environment bis, wuxuu ka imaan karaa xataa body stress uu ka imaan karaa. Wuxuu ka imaan karaa maskaxda stress, maskaxda markay kugu dhacdo oo has nothing to do with your lifestyle iyo guri. You can eat all the organic foods aa rabtid, guri qurux badan degnow, ba haddaa madaxa stress ka tahay waa saas waa dadka arkaysa milyaneera ah Suicide yaana dhihin magaca isdilaayo waa maxaa la waa dadkaas camal.
Waxba kuma kala socon. Thank you.
Marka always environment maha, stresska levelay kala waxbaa keeno oo dadka cudurrada ku rido. Mid kamidana waa maskaxiyan oo shaqo ku lahayn cuntadaada iyo environmentigaaga. Marka taasaan ogaano. Teeda kale, Fatxiyi abaayo, waxaa ka hadlayseen runtiin waaye. Gabdho yarar ani waa arkaa, xalaan ka hadlayna wallahi, ani abaayooyin badan life ku jirno, gabdho yar yar oo 19 sano jiro oo u dhexeeya 19 ilaa iyo 10 iyo 21 baa waxay dhahayaan ninka markuu naag qabo uu experience leeyahay, uu yaqaanaa sida naag loola dhaqmo. Ninaa weligiis naag soo qabin ma yaqaano sida loola dhaqmo naag.
Oh my God.
I'm like, at least xataa dheh mid wax soo furay oo lasoo furay oo naag soo kala tagay, but at least he has a past experience.
Subhanallah.
Kaas xataa waxaa laga yaabaa laba wax, inuu isaga ama quma yahay ama qoftii kusoo aaday iyo maxaa lahaa laba qof oo match aysan isku ahayn asaga. Xataa weli in laiska ilaaliyo waa precaution in laga qaato waa asaga xataa, because qumayuu ahaan karaa marka. Laakiin gabdhihii abaa validationkoodii dhan wuxuu ku xirmaa, anigu wallahi hooyooyinkay ku xirantaa. Gabadha yarta Soomaalida waan soo marna waxaan kulligeen Anagoo yar oo maxaa la jaamacada dhigan ah, waxaa la haye oo maskuulle aadaysa, aawe reerkaa, goormaa reer bilaabaysa, aawe nin maa maxaa la nin goormaa yeelanay.
Guriga guriga guriga.
Waxaa ka tegaysaa adigoo markaa 10 iyo xoogaa jirto, waxaa lagu dhahaa nimanka waa beenlooyaal, nimanka waa dhurwaayo, nimanka waa saan, gabar waa hilib, waa hilib lo, nin laguma aamino. Haddana isla toba maxaa lahaa 5 saac 5 sano kadib waxaa lagu dhahaa ninkii aawe? Intaas sana waxay igu soo wada nin waa dhurwaay, haddana waxay dhahaysaa nin maa keysa.
Waa bahal. Waa bahal.
Waaba wareerta gabadhii.
Waa Bahal iyo waa beenawaas ya.
Iyo la-aantiisa ma noolaan kartid, waa ceeb gumays, maxaa lahaa gumaal dumarta gabadha markii xoogaa weynaato.
Gumays. Gumays, gumays.
Gumays, haa, gumays maata maana miyaa gumays noqotaa rabtaa? Maxaa adigoo 25 sano jiro, adigoo 30 sano jiro, maxaa nin la-aan ku dhigay? Nin le uma baahna gabadha. Definition define, she's not defined by nin. You're not defined by anything outside of you. You're defined by who you are. You're not even defined by Somali, inaad Somali tahay dhaqan.
Absolutely.
You're not defined by culture. You're not defined by your, like, being a mother. You're not defined by your career. You're not defined by being a wife. Don't let anything outside of you define you.
Sax.
Find yourself, accept yourself, love yourself, respect and honor yourself before you can expect any of that from nin. And Dermaglow Skincare, welcome, gacaliso.
Salaamu calaykum gabdhood, salaamaya kulligiin. Topic fiican baa caawa ka hadlaysaan, waa idiin mahadcelinayaa. Marka ii saamaxadaan, laba wax baan ku darsanayaa.
Calaykum salaam, queen.
Hooyaan ahay, waxaa igu weyn 22 jir, waxaana kamid ah hooyooyinkan maaragtay qurbaha ilmaha ku dhalo kuna korinaya. Marka midda ugu horeysa oon ka oranay gabdhaha maaragtay aan weli guursanin waxa weeye iyadiyo guriga maaragtay aan lagu soo barnin self love badan oo la barnin inay nafteeda jeclaato, ay tahay her own self, inay tahay qof bini aadam Ilaahay abuurtay, nafteeda inay hormariso, nafteeda ixtiraamto, nafteeda jeclaato, oysan nolosha keliya guur ahayn. Markaasay rabtaa gabadha yareed inay dhoorsato, ay mataqaanaa culturekii iyo nolosha ay ku koreysay iyo wadankii kaloon Soomaaliya ahayn inay la qabsato, haddana familkeedii iyo sumcadeedii ay bilisgariso. Taasaa ku kalifaysa guurka degdega ah, in ay gabdhihii rabaan yaryariiska ay dhahaan nin hore usoo guursaday bay anfacayana. Waxay ka wadaan disappointmentka ka cararayaan. Ilmihii wiilashii iyo wixii 30 ka yarba waxay iska noqdeen ciyaal maamo, oo waxay u tahay sense of security sidaan u malaynayo aan u arko. Hooyooyinka kuu soo haray, hooyooyinka mas-uuliyadda lagu wada dayacay, waxaa kor u kaca wax la dhaho cortisol levelka. Cortisol levelka aniga kor buu ii aaday because shaqaa kasoo baxaysaa, ilmihii baa rabtaa iyo gurigiina, shaqadii banaanka markaa soo dhamaystay, tii gurigaa ku bilaabanaysa, waxbarasha dhinac kaga jirtaa, dhinac hooya ka tahay, ilmihii baa nurture garanaysaa, maskaxiyan waa inaa caawisid, diintii baana kala dagaalayaa, waxaa socoto LGBTQ in mataqaanaa taasna aad ka waaniso, dagaal fara badan. Marmar hooyada cunto kama gaarta, kafee bay ku dhufanaysaa, shaah bay ku dhufanaysaa, waxaasoo dhanna cortisol levelka kor qaadan. Cortisol levelka markuu kor aado, hurdadaa ku yaraanaysa. Maxaa markaa next step ku hal mar maalin aad xanaaqday oo dhiigga kugu karo, dhiig kar baabad qabtaa baaba lagu leeyahay, macaanka kugu dhacaya, sokorta. Taasna waxaa keenaysa communication, lack of communication, in maarata hooyadii aabuhu intay fadhiistaan aanay oraneen maxaa anaga noo dana ilmahan, anaga adduunka keena, Ilaahay anagu nagu fiirinayaa, oo maaragtay hooyadina ay ka fikerayso dad badan baa iga kala daadsan, ninkana uu u tirsan yahay qabiil oo gurigan uu madaxda ka yahay iyo ciyaalkan iyo aabanimadan iyo mas-uuliyaddii Rabbi mataqaanaa meel iska saaro oo the back of their mind meel fog bay ku xabaaleen oo hooyooyinka baa lagu sii daayey. Marka taasa cudurrada keenayso. Dalku hadduu burburo, ragguna waa la burburaa. Raggeeni ma arkaysid nin tareen dhisaya ama diyaarad dhisaya ama shaqo culus qabanaya, waa iska wada driver.
We only break. We know how to break. Sida wax loo jabiyo, wax loo burburiyo, wax loo baabi'iyo oo la isku baraarujiyo weliba.
Keliya bas driver Kii waxaaba ugu roonba wax bartay oo jaamacad bartay, iyagana sas baa la kala qaaday gabdhihii wiilashii. Marka nin ma arkays ku oranaya mataqaanaa nolosheedii futurekaga un istaagaya oo markaan meel iska soo saaro baan mataqaanaa guur gabar aan diyaar u noqon karaa. Macni ninkii qabiilka buu tirsan yahay, gabadhiina waxaa laleeyahay hadday reer. Aniga horta Soomaaliya 3 jir baaban ahaa maaragtay oo waxba kama garanay dadka, waxaana qurbaha ku koray. Marka laftirkaygaaba culture crisis ay haysato, identity crisis ba haysato. Tii Sacuudigan kusoo koray halka ma taalo, hooyooyinka halka jooga islama qabsan karno, waa qaar i dhaafay iyo qaar aan kasoo tegman. Marka generationka lumay baan ku jiraa wixii mataqaanaa dee waa kaasaa. Marka taasaa keenaysa community la-aanta waayo iyo dadkii oon isku xirnayn oo qabiil kala gooyey. Haddii Soomaalidu maaragtay, aniga waxaan ka shaqeeyaa dhakhtar, ummadaha kale xuquuqdooda way qaataan, meel kasto bay u galaan, laakiin director of NHS kaba xataa meel dhaweyto mataqaanaa meeting ugu timid oo tiri communityga aan xaqooda qaadanin.
Waa Soomaalida oo mataqaana haddii GP-ga tagto, xaqaaga kama dalban kartid, daawad lagugu soo kiilaa soo qaadanaysaa. Marka dhibku wuu iska fara badan yahay taasna
Xaq war maxaad ka wadaa xaqa, gacalis? Xaqay ka tageen
Waxaan ka waxaan ka wadaa, walaalo, haddii mataqaanaa gabadhii
Nacam, being advocate for their own health miyaa ka wadaa?
Absolutely, ha, caafimaadkoodii haddii mataqaanaa dhakhtarkii haddaa la hor fadhiisto, waa inaad challenge garan kartid oo dhihi kartid: "Daawadan maxaa igu qortay? Specialist waa inaa ii dirtid. Dhakhtarkan mar raba halayga bedelo." Xuquuqdaad aad ka hadli kartid waa ilaa waxaad socon kartaa maaragtay health maaragtay ministerka u tegi kartaa. Xuquuqdaas ma yaqaanaan oo xuquuqda Soomaalida way luntay, ma raadsadaan. Hooyadii aan af aqoonin oo ilmo jiran haysatoo kale, wixii laiska soo dhahay iska soo qaadanaysa oo masaakiin haddaama lagu abuse gareynin. Hooyo badanoo waxaa jirta lack of oo mataqaanaa masaakiina oo guryo ku xiran oo aan mataqaanaa wehelaysan oo loneliness u dhimanaya oo mataqaanaa maanta nafta ay uga dhacayso cidlo. Ya ilmahaasay dhashay way soo shaqaynaysaa, gurigaasay joogtaa, macnii cidlo, qof walba gurigiisa ku xiran yahay oo dadka layskuma xirna, waa la kala gogo'anya. Marka dhibku wuu badanya. Marka waa inta la kala gogooyo indhaha la furo. Haddii kale walaahi dad fara badan oo jiran baa maaragtay nagu jira. Gabdhuhu
Waaba naga buuxaane. We're absolutely we're health crisis wayna haystaan.
Ha hooyadu markay mataqaanaa Hooyadu hadday nafteeda u baqdo ama xanuunsato, way imanaysaa dhakhtarkii, way ismuujinaysaa oo nafteeda way la dadaalaysaa si ilmahaasi guriga u badbaadaan. Aabbayaashu laakiin maaragtay ma imaadaan oo dhiigag iskama qaadaan oo naftooda ma iscaawiyaan. Cudurka dhimirka ku dhaco oo maskaxda ku dhacaa waa very confidential. Hadduu qofku ka safar garaynaya maaha in dariska horta qof xanuunsan bilay male oo mataqaanaa wax eed male oo qofkii mogtahay. Laakiin anagii Soomaali haddaana waxa adduunyo ku biicna waa ceeb iyo waa lagu sheegaya. Marka qofkii hadduu isku malay ama stress yar hayo ama xoogaa buufis yar jir, inuu dhakhtarkii lasoo xiriiro. Maaha khasab in daawo lagu bilaabayo. Waa confidential, dhakhtarka la hadli kartaa. Marka howshu waa aad bay u fara badan tahay. Waa wax waxa weye waa wax tirada ka weye.
Waxyaa gabadh baa waxay soo qortay "What's the solution?" Ninna wuxuu soo qoray guryo shida, guryo dhisan bay garoobadani rabaan inay dumiyaan. Bal hadda idinku eega guryaha dhisan ee aad dhisateen, goorma idin dhisnaayeen? Gurigaad dhisateen ee meesha loogu soo hagaago leh ee jira xaguu habar yar ee lagaa duminayaa? Waan jeclaan lahaa wiilkaasi inuu nooga jawaabo. Guriga lagaa maxaase lagaaga duminayaa baad is leedahay? War annaga ayaa aragnay.
Farxiyo.
Ilmuhu waa ammaano oo gabadhu maaragtay odageedu ammaano ku yahay. Maaragtay ninkaas markuu gabadhaa guursaday isagaa nafteeda ka mas-uula iyo gurigaas maahan. Maaragtay qofkii qabiil maxaad caawin kartaa markii daawo loo baahan yahay? Ilmo agoon isbitaal loo dhisay, wixii Ilaahay raali ka yahay ka qayb qaado. Laakiin ilmo aad dhasho dhabarkaa kasoo go, Ilaahay subxaana watacaala ku weydiinay, qabiil ha u dayicin. Marka taasaa idin leeyahay, gabdhuhuna ha bartaan self love, kuwa mataqaana ilmaha dhalay oo hooyooyinka ah iyo kuwa yar rabbi inay naftooda jeclaadaan. Waayo marka adduunka lagu abuuray adiga Ilaahay naftaada tikargareebiga, nafta xaq bay kugu leedahay. Waa ina naftaada jeclaato oo cidna aadan uga baqinin, aadan cidna ku maskax noqonin oo mataqaana intaad group gabdhaha ku dhex jirtid aysan mid idiin noqonin alpha male oo idiin sheekeen oo madaxa lagaa qabsan. Qof walbo naftaada waxaad kasoo goyso oo haddaad cilmi leedahay, haddii kaleba qof Ilaahay qofka biniaadamka wuxuu ku abuuray dareen, intuition, sax iyo khalad waad kala garan kartaa.